Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kulan ku yeeshay Baydhabo waxa ay kaga hadleen mooshinka ay xildhibaanada ka gudbiyeen guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, iyagoo goluhu ay ku tilmaameen mooshinka inuu yahay mid ay xildhibaanada ay ku garab mareen howlihii loo igmaday ee horyaalay.
Sidoo kale golaha waxa ay soo dhaweeyeen aqbalidda guddoomiye Jawaari uu aqbalay sharciyadda mooshinka khilaafka dhaliyey. Golaha wuxuu soo jeedinayaa in mooshinka maamulkiisa loo maro si waafaqsan qodobka 65aad farqadiisa afraad dastuurka Soomaaliya iyo qodobka 9aad farqadiisa afraad ee horhooseedka Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliyeed. Sidoo kale madaxda dowladda waxaan usoo jeedinaynaa inay dhowraan shuruucda dalka u taalla, sidoo kalena ay ka shaqeeyaan xasiloonada siyaasadeed in dalka lagu wajaho si aan dib u dhac ugu imaanin horumarka Soomaaliya. Golaha wuxuu cambaareynayaa fargelinta qaawan ee hoggaanka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya uu ku hayo howlaha dowladda federaalka Soomaaliya, taasoo ah abaabulidda mooshinka khilaafka dhaliyey, isku horgeynta madaxda qaranka asagoo fulinaya danihiisa gaarka ah, heshiisyo aan sharci ahayn oo ula soo saxiixdo shirkadooyin shisheeye, iyadoo ay jiraan abaaro, biyo la-aan baahsan iyo amni xumo, una baahan inuu ka geysto kaalintiisa kaga habbooneed ee. Sidaa darteeda Golaha Badbaadada Koonfur Galbeed Soomaaliya wuxuu usoo jeedinayaa hoggaanka ku-meelgaarka Koonfur Galbeed inuu guto howlihii loo igmaday, farahana kala baxo howlaha Golaha Shacabka Soomaaliyeed.
Kulankan waa kii ugu horeeyey ee caynkiisa ah oo ay goluhu ku qabanayaan Baydhabo, isla markaana ay kaga hadlayaan mooshinka guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Soomaaliya, waxayna goluhu ay u muujiyeen taageero iyo ku qanacsanaan ku aadan hufnaanta iyo kartida uu ku shaqaynayo guddoomiyaha baarlamaanka federaalka Profesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari. Mooshinkan ayaa dhowaan waxaa la filayaa in codka kalsoonida ay u qaadaan xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo u kala jabay qaar taageersan guddoomiyaha iyo qaar ku kaxsan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga Saab TV, magaalada Baydhabo.